Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka halkan la dhagax dhigayaa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasiiradii Jubbaland, mas-uuliyiintii kale oo Jubbaland, saraakiisha ciidamada, dhammaan maamulka degmada, iyadoo waxaa loo yimi halka saaka in la dhagax dhigo warshad samaynaysa qalabka dhismaha. Waxaan u malaynayaa waa warshaddii saddexaad ama afraad oo halkan laga dhagax dhigo. Tii u horrey, tii lixaad baan filaya, tii ugu horreysay waaba dhisanta, waa shaqaynaysa. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa annaga ka maamul degma ahaan. Dhulkan waxaan u astaynay inuu noqdo dhul warshadeed ama aag warshadeed oo laga dhiso warshadaha, saasaan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa madaxda kore oo Jubbaland inay nala qaadato. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka warfaafinta iyo gaadiidka iyo wasiirada kale ee halkan jooga iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaa magaalada dhex yaalla warshado kooxa oo muwaadiniintii reer Jubbaland ee soo gatay ee ganacsatada ahaa ay u la'aayeen jaanis ay ku rakibaan ama meel ay ku dhigaan. Haddii maanta ay dowladdu ofargaraysay inay dhulkan la siiyo oo warshadaha muwaadiniintuna ay ka faa'iidaystaan, horumarka magaaladana ay kor u soo qaadaan, runtii farxad weyn bay noo tahay. Aad baana u soo dhaweynaynaa, aad baana ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay, gacanta gacan nagu siisay, gaar ahaan laamaha ammaanka ee dowladda Jubbaland, saxafiyiinta runtii madaalayaasha ee mar walba heeganka u ah. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirkayga ganacsiga iyo warshadaha dowladda Jubbaland.
Cabdulqaadir iyo golaha xukuumadda, mas-uuliyiinta degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, awalan waan salaamayaa. Salaan ka bacdigeed, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in madaxweyne ku-xigeenku halkan dhagax dhigayo dhulkan oo loo asteeyey dhulka warshadaha, horumarinta warshadaha ee gobolkan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso barnaamijka dowladda Jubbaland oo ahaa war dadka in la dhiirigeliyo, gaar ahaan dadka bannaanka jooga ee maaliyadda haysta. Dhulka ma la tegi karaa? Ma la maal gashan karaa? Ma imaan karnaa? Dhul ma helaynaa? Bay baratay. Waxaasoo dhulaha loo ofargareeyo. Ninkii xoolahayo waxaa loogu baaqayaa inuu maal gashado dhulkiisa. Dhulkaan iyagaa iskale dadka. Horumarkii waxa weeye marka annagu canshuur baan ka helaynaa, iyagu faa'iiday ka helayaan, communitigu shaqu ka helayaa. Waxa weeye wax dan ah oo isku wada xiran oo xariga weeye. Wasiirka ganacsiga iyo wasiirka environmentiga waanu ka tashanay waxa kan war muddo dhana laga fikiraya maxaan samaynaa. Waxay hala sameeya la yidhi saaka waa aragtaan, waa la isugu joogaa. Macnaha waxa weeye discussionka faraha badan muddo waxaa soo baxay war ganacsatada tan ku waalatay waddankii meelaan ka hella male, meelaan ka degna male, dhul ma haysanno, waxaan rabnaa lacag baan haynaa inaan hormarino. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene. Saaka dhulkii waa naga ka, ammaankii ciidamada sugi lahaana waa naga ka. Ninkii wax isku hayow soo diyaar garow. Waxaa soo haray keligeed maaha. Hadduu kalluumaysi danaynayo waa u diyaar, hadduu beera danaynayo waa u diyaar, haddii uu warshad diyaarinayo waa kan, waa u diyaar dhulkii. Waxaan marka halkan keliya ugu baxay aniga, mudan madaxweyne ku-xigeen, ummadda communitieska kala gedisan codsigoodii faraha badnaa saaka dowladda Jubbaland waa ka jawaabtay. Rugtii ganacsiga iyo wasiirkii ganacsiga waxa weeye codsigoodii faraha badnaa annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu gacan ka siino dhul ahaan. Idinka madaxda sarena waxa weeye ballantii aad qaadeen war dadka u diyaariya dhul ay ku isticmaalaan, maalkooda geliyaan, waddanka ku horumariyaan. Annaga waa naga diyaar. Waxa kaloo diyaara magaaladan Kismaayo waa bululuq weynta, muddo dheer bay dhisantahay, magaalo qadiima wey. Waa lagu wareeray town plankeedii, town plankii isna waa diyaar. Waxay la tahay waa lagu farxi doonaa, waana laga nexi doonaa. Waa lagu farxi doonaayo Kismaayo oo qurux badan oo town plan leh oo jidadkeedii leh oo wax walba leh waa lagu farxi doonaa. Waa laga nexi doonaayo xaafado badan oo isku raranaa bixi doonaa.
Marka hadhowtaba intii la odhan lahaa war dhul baa la jiray iyo Cali baa jiray iyo suldaan madaxweyne ku-xigeenka allaad kala daalay iyo go'aan dawliya wey. Waa la jiirayaa, laakiin wax nadiifa oo wiilka wiilkiisa uu u aayo baa laga soo daari doonaa. Waxaan jeclahay intaa inaan bidhaamiyaan rabay, waxaana ku soo wareejinayaa wasiirka ganacsiga, mudane Bulsho.
Leenaa ee degmada Kismaayo, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska booliiska, wasaaradda deegaanka ama environmentiga, oo wax badan annaga hawshan runtii annaga maanta farxad bay noo tahay. Wax badan ayaan codsanaynay in la helo dhul warshadley ah, warshaduhu ay gaar ay u yihiin, si waa warshadaabna dulyaalayba ilaa lix warshadood yaana dulyaalay oo in badan meelaan geyni iyo si aan wax yeelno runtii wax badan yaan iska daba wareegnay. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa maanta iyo bini'aadamkii kaloo gacan ugu siiyey ee maamulka ah in maanta aan gacanta ku hayno dhul warshaduhu ay gaar u yihiin oo loo sameeyey dadka warshadleyda ah. Arrintaas wax badan culays badan oo naga haystay ayaa nagaga degay halkaas. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa qolooyinka warshaddan iska lahaa. Runtii ayaga lafsadoodii markii hore dad dalkoodii inay maalgashadaan, dadkoodii u faa'iideeyaan oo ayagana ay ku ganacsadaan yuu ahaa qorshahoodii. Laakiin markii waxoogaa dhulkii cariiri uu noqday, waxay noqotay inay niyad jabaan. Codsigii aan ka codsanay inaysan niyad jabin oo ilaa dhul la helo ay nala adkaystaan, aan wax badan aan ka codsanayna ay nala qaateen baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddee sida wasiirkii iga horreeyey uu u sheegay, waxaan ugu yeeraynaa dhammaan muwaadiniinta reer Jubbaland ee wax haysta, siiba kuwa qurba joogta ah, inaad timaadaan oo dhulkiinni aad maalgashataan intaa cid kale ay maalgashan lahayd. Dhulkan waa la maalgelin doonaa, wuu dhismi doonaa, taas shaki kama taagno, ninkii ka maqnaaday ninkii joogaba. Marka intaa cid kale ay maalgashan lahayd, adeero macaano, haddii Ilaahay uu wax kuu dhiibay, imow oo meesha cid kaa xigta ma lehe, kaali u imow. Haddii dheef ay leedahay, dheefteedii ka faa'iidayso. Dhibaa jiri, waxaas dhib ma jiro. Annaga maxaa dhibka annaga sooma noolinoo sooma joogin, waxaa annagana qabanino adig ku qabtaa xagee ka yimaadeen? Waxaan leenahay nin walowba oo qurba joogta ah ee Ilaahay wax u dhiibay, waxaan leenahay, waxaan ku dhiirigelinaynaa ee reer Jubbaland ah iyo ciddii aan Jubbaland ahayn oo in waxeedii ay maalgashtay rabtata waan soo dhaweynaynaa. Jubbaland keliya uma xirro, ciddii kale oo wax haysata. Adi dhammaan waxaan ugu yeedhay dadka qurba joogta, annaga waxaan ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan oo xoolahoodii ay gashadaan. Sidoo kale hadda dadkii horey oo hawlahan ugu mashquulsanaana sidoo kale ayagana waan u mahad celinaynaa oo waxaan leenahay sii wada. Tan hadda maanta waa la dhagax dhigay, madaxweyne ku-xigeenku uu dhagax dhigay, waad aragtaan. Kuwa kalena sii keena. Waa sidaas oo kale yaa wixii facilitate ah dowladdu ay diyaar idinkugu tahay. Haddii anu intaasaan leeyahay, waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa intii dhulkan suuragelisay oo uu maamulka madaxda u korreyso ay ugu horreeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka iyo mar labaad yaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, shaqo wanaagsan. War wax ma taro, shaqaa la rabaa. Waxaan idinku dhiirigelinayna inaad shaqaysa, in la shaqeeyo, wararka badan iyo meelaha layska dhaafo, la shaqaysto, dalka loo shaqeeyo, dadka loo shaqeeyo, dantaadii aad u shaqaysato iyo cid walba saasaan ku dhiirigelinaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Cabdulqaadir.
Awoodda le baan nafteenna qaaliga gacantiisa gutaan ugu mahadinaynaa halkaas kaayo keenay. Waxaan salaamayaa wasiirada Jubbaland, talisyada ciidamada Jubbaland, boliiska iyo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland, rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, meediya halkan ka soo qayb galay. Dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan maanta aan ugu tala galnay khudbad dheerkaan furno dhagax dhigidda Warshadda qalabka dhismaha ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo waan dhagax dhignay. Ganacsatada hawshaa wadan waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Barnaamijkaas kama imaanin. Dal walba wuxuu wejigiisa yeeshaa hogaamiyihiisa. Annagoo tusaale qaadanayno madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii dhiirigelinta horumarinta dhinac walba leh, haddii warshadaha tahay, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, mar walba nagu baraarujiyey in la hormariyo. Talooyinkiisa ka mid ahayeen iyo go'aanka dowlad goboleedka Jubbaland in dhulkan ku fadhiyo 3da kilomitir loo asteeyo warshadaha horumarinta ah, ayadoo la waafaji doono naqshadda deegaanka oo afka qalaad lagu yidhahdo town plan. Markaa kadibna loo qaybi doono warshadleyda Jubbaland, gaar ahaan kuwa magaalada Kismaayo. Waxaan halkan uga dhawaaqaynaa maanta in dhulkan ku fadhiya 3da kilomitir loo asteeyey warshadaha, kadibna la waafaji doono naqshadda deegaanka, town planka, markaasna la qaybi doono. Warshaddan qalabka dhismaha ee Jubbaland waa dhagax dhignay, maantaa la bilaabi karaa. Dadka ha ku daydaan jaaliyadaha Jubbaland iyo cid kastoo maalgashana Jubbaland waa la soo dhawaynayaa. Iska daaya fadhi ku-dirriyada iyo waxaan naftiinna u rooneen, aakharana u rooneen, adduunna u rooneen. Kaaliya dadkiinna iyo dalkiinna horumariya. Waxaan ku boorinayaa in hawshaan ay noqoto tusaale. Dhinac walba Jubbaland waa laga horumarinayaa, gaar ahaan ciidamada amniga oo ayaga Ilaahay sabab uga dhigay in nabaddan iyo amnigan halkan lagu yimaado, horumarintaan la suubiyo, la xasiliyo. Dal haddaanu amni lahayn ma horumaro. Marka hadalka badin maayo, warshadda waa dhagax dhignay, hambal yaa leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.